Hiraabaan guulatoodan sharafta leh. Ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa sheegeen inay gabagabaayeen howlgalkii ku wadeen hotelka Pearl Beach ee uu ka tahay weerarka qaadan xubno taabacsanaa Al-Shabaab. Weerarka oo qaaday saacado badan kureed, ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa amandhow iyo sheegeen inay gabagabaayeen howlgalkaas, waana badbaadiyeen intinka badanayd dadkii ka suganayay gudaha hotelka Pearl Beach. Weerarka iyo uu sahaay ka bilowday lama qarax oo ku shaldhi albaabka dhinaca hebtiga iyo albaabka kale ee dhinaca kale ee laamiga higa. Lama lang iska shal qaraheen lamada albaab. Kureedna wali la sheegay inay gudoon galeen dagaalyahanno hubaysan oo Al-Shabaab ka tirsanay. Ilaa shan xubnood ayaa la tilmaamay in ciidamada amniga Soomaaliya iyo toogadeen oo ka dagaalamaya gudaha hoteelka ilaa 9-ka saac oo ka tahay, taas oo sheentay in ciidamada ammaanka iyo dadaal xoogan iyo suubyaan oo iyo badbaadiyaan dadka shicibka ee ka jari hotelkan Pearl Beach oo inta badan iyo seedaan dhalinyarada iyo dadka kale oo ganacsatada ah ama meelaas seedayaan inay sawiro khaas ah ka galaan ama ka damaashaadaan. Pearl Beach ma hotel inta badan iyo ka shiran siyaasiyiin ama iyo seedan wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, maalmaha hotel inta badan iyo seedan saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka. Balse hotelkan wali aankaya inay sawirada khaaska ka gala salamadan iyo ka nasadan dhalinyarada iyo dadka kale ku kooya gobolada Soomaaliya iyo dadka dalka banaashay ku kooya siyo aan aragan quruxda wadanka. Weerarka markii hore ka bilowday qaraxyo waaweyn yaan ka dambeyntii sababay inay si toos ah gudaha iyo galaan ilaa shan lan oo la sheegay inay wadadeen dharka ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, qoryo yaryar iyo bambaanooyinna iyo koobaysnaayeen, sida iyo sheegeen qaar kumida dadka la ku badbaaday hoteelka oo raggaas iyo banaanka ka kulameen. In badan oo kamid ah dadka la badbaadiyay badan ay dhalinyaro, walina jira khasaaro amuusho iyo dhaawac oo dad ku dari meela. Tiro rasmi oo meela ka amuuday ama ka dhaawacantay ma sheegin. Warkooban ah ku bahi booliska Soomaaliya ayaa laga sheegay in howlgalka la gabagabaayay tirakoobka iyo khasaaro ka dhaladan iyo hata wadaan laamaha ammaanka Soomaaliya ama dhowniyo faahfaahin guud ku biyi doonaan sidii walan dhigan iyo khasaaro ka dhaladay weerarka Pearl Beach ee Shabaab iyo ka qaadeen. Bilooyinka dambe ee caasimadda Soomaaliya Muqdisho Muqdisho qaraxyada noocaan ah ee hoteelada la galow mayna haytay xaaladda teedan degan dadka Soomaaliyan dhagaaj iyo ku nasadeen qaraxyada iyo rasaasta hoteelada gudaha jooga dhiyaasa tan iyo weerarkii Hotel Hayaat sanadku hor. Laamaha ammaanka Soomaaliya ayaa bilowinka dambe wadi dadaal xoog leh sagaare tan iyo madi ciidanka xasilinta caasimadda sagaare Bolis Militaro iyo la wareegan ammaanka laga dareemay xasilooni amni beledka Muqdisho caasimadda dalka. Inkastoo Muqdisho caadiyan ee ka hayti sanado badan in hotel la weeraro gudahan galaan xubno taabacsan Shabaab, waana muddo dheer ka dagaalamaan 8 biloodan ka dambeeyay arrintaas ma ku dhigin gudaha beledka Muqdisho caasimadda wadanka. Dowladda federaalka Soomaaliya war rasmi ah ku saarna weerarkan iyo sida uusan iyo guud ahaanba qorshooyin kale ku aadan amniga wadanka. Khasaare guud iyo walaayaha ku kordhi weerarkan Ilaahay hoo bere warteelka arladaasi toos isin kugu gudbi doona Hiraban Fayl.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka xidig lacagta afar gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.